Gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga imanka. Taliyaha oo indhoweytaba ku sugnaa dalalkan Yurub ayaa maanta soo gaadhay Heathrow Airport, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Haddaba dadkii halkaasi jenaraalka kusoo dhoweynayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay welcome to London. Dadkaagii baa ku soo dhoweynaya, waa taliyo qaran. Waxaanu leenahay si hagar la'aana ayay bulshadu u soo dhoweynaysaa.
Taliyaheennii Jenaraal Maxamed Aadan Janno Gale oo ah runtii dee nin aad u qiimo badan, dalkana wax fara badan fara badan gashaday, ilaa militarigiina ka soo bilaabay, iminkana booliska halku gaadhsiiyey aqoontooda iyo kartidooda iyo amniga dalkaba laga wada markhaati furayo. Waxaa isu yimina waa Somaliland oo dhan, waa jaaliyaddii Somaliland oo dhan. Markaa taliye, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii.
Sareeyo Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, oo runtii aynu ku faraxsannahay inuu noo yimaado halkan nagu soo booqdo. Waxaan leeyahay waa taliyo loo baahan yahay. Jaaliyadda waxaa qaranka Somaliland ee halkan joogta waxaan ugu baaqayaa inay si xusid mudan u soo dhoweeyaan.
UK, insha Allahu tacaala, dee aad baynu isu waraysan doonnaa. Welcome to London.
Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Somaliland waa nin halgamaaya, waa nin ka mudan soo dhoweyntan iyo wax ka badanba. Waxaan leeyahay taliyaha ku soo dhow magaaladii London iyo jaaliyaddii Somaliland oo dhammaantood halkan kugu soo dhoweynaysa.
Waxaannu leenahay taliye, soo dhowow, soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow abti.
Leenahay taliye, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Aad baan ugu faraxsan inaad noo timaadid, soo booqatid.
Dadkaagii ku soo dhowow. Meeshan London baa la idhahaa. Londonna jaaliyadaadii oo dhan baa kaaga soo horaysa insha Allah. Maxamed wayna la joogi doonaa, xoogaa bayna la joogayaa. Si kale yalaadaan kuu soo dhoweynaynaa, soo dhowow aan ku leenahay.
Runtii nin aad u qiimo badan lahaa, qarankana wax badan oo talo soo qabtay, haddana la taliya madaxweynaha ah. Waxaanu leenahay Generaal Maxamed, soo dhowow, dadkaagii dalkaaga soo dhowow.
Maxamed Aadan Saqadhi, taliyihii hore ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah la taliyaha qaybta ammaanka ee madaxweynaha qaranka. Maxamed Aadan waa nin qiimo leh, inaynu maanta qiimihiisa aynu bartan ka soo koobi karno ma aha. Waa ninay Somaliland oo dhan taqaano. Aad iyo aad iyo aadna waan kuu soo dhoweynaya. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow UK, ku soo dhowow magaalada London. Jaaliyadaadii oo ku jecel ayaa kaa soo horreysa oo ku sugaysay. Soo dhowow.
Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi ayaa isaguna halkaasi uga mahadnaqay guud ahaanba jaaliyadda halkaasi ku soo dhoweynaysay, isagoo oo sheegayna inuu la kulmi doono jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Waxaanu yidhi sida:
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh ee islaam inaga dhigay, nimcooyin badan ina siiyey, safarka igu soo nabadgeliyey, halkanna inagu kulmiyey si weyn oo nabadqaba, farxad iyo aad iyo aad mahadoo dhan Ilaahay isagaa iska leh. Marka labaad, runtii waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan ee Somaliland oo dhana ee halkan Heathrow Airport igu soo dhoweysay, ee farxadda iyo waddaniyadda iyo qarannimada iyo sharafta sida huwan iigu soo dhoweysay ayaan idinkana aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waan joogi doonaa halkan muddo 2 wiiga, waan la kulmi doonaa maaragtay jaaliyadda iyo shirarkaba waynu iswaraysan doonaa.
Naawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.